Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamo walaalaha qaaliga meel kastoo aad adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Awalan, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qisadan hayna wada dhegeysano. Gabadhan qisada laga soo warinayo waxay leedahay: waan guursaday, alxamdulilah. Wiil aan isdooranay oo aan isjeclayn ayaan isguursanay. Waxoogaa da'daydu ma weyneyn oo micnaha gabadh yaroo iska dhalinyaro aan ahaa. Hamigaygu wuxuu ahaa markaan guursado lacala mustaqbalka, markii dee dhalinyarada ahaa baan iskaga fikir jiray inaanan, maxay ahayd, markaan saa u guursado amba sanadaha ugu horeeya aanan wax ubada aanan hore ka dhalin, oo sanawaadka ugu horeeya aan dawooyin qaato si aanan ubad hore ugu dhalin ayaan ku haminayay. Kabacdi markii aan guursaday, farmasi baan tegay si aanan dee hadafkayga iyo wixii aan rabay aan u xaqiijiyo oo aanan ubad u dhalin sidaan awalba ku fikirayay. Ayaan farmasi iska tegay, dawooyin baan kasoo qaatay, dawooyin kiniino ayaan kasoo qaatay. Kiniinadaasaan isticmaali jiray, sanawaad baan isticmaali jiray, sanad, 2 sano, 3 sano, ilaa iyo shantii sano ugu horeeyay waxaan isticmaali jiray dawooyinkaasi oo aan, maxay ahayd, cuni jiray si aanan ubad u dhalin. Kabacdi shantii sano markii ay dhamaatay ayaa waxaan damcay inaan iska joojiyo dawooyinkan aan isticmaalayo, maadaama hadda isdhahay diyaar baad u tahay inaad qaado, oo micnaha shantii sano ee rabidii ay dhamaatay. Kabacdi waxaan go'aansaday inaan dawooyinka saas iskaga joojiyo. Dawooyinkii baan iska joojiyey. 6 bilood baan socday, wax uur amba wax dee isbedela iskamaan dareemin ilaa iyo sanad ay gaadhay. Kabacdi sanad markii ay kasoo wareegtay, aanan dee wax u badan aanan weli qaadin, ayaa waxaan dhahay: bal maad isa soo check garaysid xaggii wax ka qaldan yihiin, maadaama sanad aad socotid wax dawo aanan isticmaalin, maad isa soo eegtid. Kabacdi waxaan tagay dhakhtar u gaar ah dumarka oo ay dumarka ku shaqo leeyihiin ayaan tagay. Dhakhtarkiiba baaritaan iyo wixii laygu sameeyey. Markaasaa laygu dhahay: ilaa iyo mise sano ayaad reer leedahay, maxaanad samayn jirtaa, laygu dhahay. Markaasaan ku dhahay: 6 sano way tahay intaan reer leeyahay. Shantii sano ugu horreeyey wax ubada inaan dee qaado maan dooneynin oo dawooyin baan isticmaalayay, laakiin sanadkan ugu dambeeyey waan iska joojiyey dawooyinkaan isticmaalayay oo waxaan rabay inaan ubad iyo uur micnaha yeesho oon awlaad dhaldhalo. Markaasay gabadhii dhakhtaradii igu dhahday: dawooyinkaad isticmaalaysay ma dhakhtar baa kuu qoray, micnaha aad qaadanaysa? Markaasaan ku dhahay: maya, wax dhakhtar imuu qorin ee aniga ayaa farmasiga kasoo gatay, saasaanan ku isticmaali jiray. Markaasay ku dhahday gabadhii: waa khalad weyn baad samaysay, khalad weyn ayaad samaysay. Dawooyin ayna cidi kuu qorin baad iska qaadatay, dawooyinkii aad qaadatayna damage bay kuu geysteen, wax ubadana ma dhalaysid. Micnaha baaritaankaan kugu sameynay, wax ubada oo dambe oo dhalaysaay ma jirto xagga caafimaad ahaan marka loo fiiriyo. Ilaahay agtiisa wax walba waa suuragal inuu Ilaahay ubad kugu arsaaqo, laakiin caafimaad ahaan ama dhakhtar ahaan, ka dhakhtar ahaan haddii aan fiirino, wax ubad ah ma dhalaysid, oo dawooyinkaad qaadatay ayaa dhaawacyo ama dhibaatadan kusoo gaadhsiiyey. Gabadhii waxay dhahday: saa'id baan u nahay markii hadalkaa la ii sheegay, la igu dhahay ubad dambe ma dhalisid. Dhalinyaraan ahay, xaajigaygu ma oga inaan dawooyin qaadanay, inaan iminka dhakhtar tegay, wax allo waxa uu arrinkan kala socdaay ma jiro. Iminkana dee si aan ugu sheego maba lahanba. Sidaa markay tahay, muddaa kasoo wareegtay, taqriiban adu 2 sano oo kale ayaan sii socday bilaa ubad. Wax natiijo oo meeshan dee ka banaana ma jirto, oo adigan arkaya oo dhakhtarkii igu dhahay wax ubada ma dhalaysid. Markii 8 sano laga joogay ayaa waxaa dhacday haddaba inaan ninkii micnaha la wada fadhiisano oo igu dhaho: walaashay, i dhegeyso, muddo 8 sano ayaanu reer leenahay, wax ubadana Ilaahay subxaana watacaala inaguma arsaaqay, oo micnaha ubad ma haysano intaas sano ee wada wada joogno. Haddaba mid baan rabaa, buu dhahay, waxaan rabaa inaan anigu gabadh kale guursado, gabadh kale inaan guursado ayaan rabaa. Markaasaan ku dhahay: okay, fasax baad u tahay inaad gabadh kale guursato, laakiin mid baan kaa codsanaya. Maxay tahay codsigaa wata? Soo daa, buu igu dhahay. Markaasaan ku dhahay: waxaan rabaa iska guurso gabadh kale, fasax baa tahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaanad i furin markaad gabadha kale guursato, amba intaanad guursaninba ka hor inaanad i furin baan rabaa. Maya, buu dhahay, xaashaa lillah, kuma furayo, xaaskaygii baa tahay, in saan isku qabno iyo saan isku jecelnahay dee xidhiidhkayga saasun buu ahaanaya, laakiin qasdigaan u guursanaya waxay tahay weeyaan, buu dhahay, inaan micnaha ubad kale aan helo. Markaasaan dhahay: okay weeyaan, fasax baa tahay, iska guurso. Wuu guursaday ninkii, gabadh kale ayuu guursaday. Isla gurigii aanu deganayn ayaa, maxay ahayd, gabadha uu ku qabay, oo hal guri baanu ku wada noolay. Laakiin horta awalba dee anaa fasaxay oo raalli uga ahaa.
Saasay tahay haddaba aniga hinaasaha iyo waxaasba shuquladaasba waxa igaga sii weynaa "ubad ma dhalaysid". Kelmaddaa la igu dhahay "ubad ma dhalaysid" ayaaba igaga sii weyneyd oo murugo igu haysay. Noloshoodii bay iska wateen, alxamdulilah, gurigaasaanu ku wada noolayn. Intii dadaalkayga ah, intii micnaha aan wax samayn karo, juhdi aan ku bixin karo inaan micnaha wanaajiyo, waan wanaajin jiray. In yar markii la joogay, islaantii xaamile noqotay, gabadhii kale. Gabadh in yar kabacdi way umushay, laba mataana ayay u dhashay. Alxamdulilah, sidii laba qofood ee aduu caadiyan iskaga wada nooleyn oo wax dhibaata iyo wax na dhex marayay ma jirin. Waan iska faraxsanayn, aniguna waan iskaga faraxsanaa, inkastoo dee niyadeyda ay yara murugeysnayd oo bilaa awlaad la'aanta, laakiin alxamdulilah haddana waan iskaga faraxsanaa. Kabacdi waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, markii ciyaalkii waxoogaa yara koreen, inuu xaajigii igu yidhaahdo inuu maalin wada fadhiisano qolka fadhiga. Dee gurigu waa saan nii sheegayba, waa guri aan wada deganayn. Inaan qolka fadhiga wada fadhiisano oo igu dhahdo, "Heblaayo, dhegeyso, gabadhan anigu umaan soo guursan jacayl, micnaha jacayl aan jecelahay umaan soo guursan, ubad baan soo guursanay, alxamdulilah, ubadkiina Ilaahay iga siiyey, laba mataanuu i siiyey. Maadaamana gabadhan aanan jeclayn oo aanan dee nafteyduna happy aanu ku dareemeyn oo aan adiga uun ku jecelahay, waxaan rabay inaan dee bal kaala shuuraysto oon ku dee fikir iyo waxaad iga siisid. Waxaan rabay gabadhan inaan iska fasaxo, inaan gabadhan iska fasaxo oo aan ubadkan ay dhashayna inagu iska haysano, iska korsano, iyadana aan iska fasaxo, wixii xaq iyo xuquuq ay ugu leedahay baan iska amba bixiyo." Markaas igu dhahan, ku dhahay, "See wuxu jiraan?" Markaasaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Hadalkaad ku hadlaysid ma ka fiirsatay? Waxaad ku hadlaysaa maxay tahay? Qof weyn ku hadla maahane, say maxay waxaad ku hadlaysaa muxuu yahay? Waxaad ila soo hor fadhiisanaysaa maanta maxay tahay? Xaaskaygaan rabaa inaan iska furo, awlaadana inaan ka reebtaan rabaa. Maxay yihiin waxaasi? Waxaas wax qof weyn ku hadla miya? Gabadha ma rabo, haa, ma rabtid mahayno, fur iyadii ciyaalkeygaba halkaa ka baxaan. Maye, waad rabtaa ubadkii, dee iyadii xaaskaaguba ku wada joogaan. Anigu gabadh baan ahay, sax? Markaad guursatay hinaasaan dareemay, sax? Guri baad igula nooshiinoo markaad dee gurigaa geshiin ood qolkiina iska geshiin, dee waad dareemi kartaa, waan iska hinaas, hinaas wuu igu jira. Laakiin haddana marnaba ma ogolaanayo, si kastoon u hinaasanahay, inaad ilmaha iyo hooyadooda aad kala dheeraysid, inaad gabadha islaameed ee miskiinta intaad furtid aad tidhaahdid, maxay ahayd, fasax baad iga tahay, ciyaalkaygan kaa reebanaya, marnaba ma ogolaanayo. Gabadha ma rabtid, waa ma rabtid mayno, iyadii ubadkeyga israaci. Mayne, waad rabtaa ubadkeygii, dee iyaduna ha kula joogto. Marka waxaas wax kaa shaqaynaya maahine, ma waxaasaad maantana ila timiday?" baan ku dhahay. "Waxaasaad ila timiday, waxaas wax soconaya ma?" Okay, dhib ma laha buu igu dhahay. Ani aslan dee gabadha horta jacayl uma qabo, laakiin aslan adigaan rabay inaan haddana raygaaga ku weydiiyo bal siday kula tahay. Laakiin maadaama adiguba sidaad leedahay, anigu wax dhibaato iguma hayso, waan iska korsanaya ciyaalkayga, iyaduna way iska joogaysaa. Saasaan ku dhahay, haa, saas weeyaan, ha joogto, xaaskaagana iska qab, ubadka intaada Ilaahay kaa siiyey, in kalena inuu Ilaahay kaa siiyo subxaana watacaala waa suuragal. Marka iska wata noloshiina. Markaasaan halkii sheekadii kusoo xidhnay. Sheekadii markaan kusoo xidhnay, waan iska sii wada nooleen dee muddo sanawaad baan iska sii nooleen, ciyaalkii way koreen, alxamdulilah. Kabacdi waxaa dhacday marka inaan riyoodo oo aan ku riyoodo shimbir, wax shimbir oo kale oo habeenka micnaha riyada intay igu timaado garbaheyga kor u qaadaysa camal ii ducaynayso oo kale inaan ku riyoodo. Dhowr habeen oo kala duwan baan ku riyooday, dhowr habeen oo kala duwan oo isku xixiga ayay igu soo noqotay. Kabacdi waxaan u geeyay sheekh riyooyinka fasira, ayaan ku dhahay, "Bal riyada ay fasir, muddo igu soo noqnoqonaysaa, dhowr habeen oo isku xiga ayaan ku riyooday shimbir intay soo dul istaagto ii ducaynayso, garbaheyga micnaha sidaa dhahaysa camal ayaan ku riyooday." Markaasuu dhahay sheekhii, "Khayr waaye, qof aanad garanayn aynaan garanayn ayaa kuu duceeyey, khayrna kuugu ducaynaya. Insha Allah kulley wuxuu kuugu duceynayay iyo qofku qofkuu yahay iyo waxay tahay ma garanayno, laakiin waa duco qof kaa maqan oo kuu duceynayo, micnaha qof aanad ogeyn oo kuu duceynayo. Insha Allah wuxuu kuugu duceeyey wixii dhacdo Ilaahay uun iska sug inuu Ilaahay khayr kaaga dhigo, Ilaahayna iska barin." Halkii baan sheekadii iskaga soo xidhay. Riyadii markii la fasiray kabacdi, muddo kadib haddana dhowr bilood markii laga joogo, ayaan maalin maalmaha kamid ah xanuun yar dareemay inaan xanuunsanayo kale. Kabacdi markaan xanuunkii dareemay, dhakhtarkii baan tegey. Magaaladii aan deganayn baa weli deganahay. Marka dhakhtarkii aan hore u tegey baan u tegey oo iska soo baadhay oo aan idhi, xaaladaydan maadaama xanuun yar wax dareemayo, bal i baadha. Dhakhtarkii markuu baadhay, isla gabadhii doorkii hore i baadhay ayaa i baadhay.
Laakiin de markaa uur iyo waxyaabahaasaan u socday, laakiin iminka de qasdigaygu xanuunkan iyo waxan inaa layga baadho bay ahayd. Dee sidan aan wax u juucjuucsanayo waxaas layga baadho. Kabacdi gabadhii markii ay baadhay ayay igu dhahday, markii natiijooyinka ay soo baxeen bay igu dhahday, "Bishaarayso, uur ayaad leedahay, uur ayaad leedahay." Markaasaan ku dhahay, "See wuxu jiraan? Odaygu igu dhahay," baan ku idhi, "ubad ma dhalaysid, maxaa see wuxu jiraan, maxaa isbedelay?" Markaasay igu tiri, "Sax waan ku dhahay ubad ma dhalaysid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa inay ku qoran tahay iyo in kale mana ogin, laakiin ka dhakhtar ahaan baan kugu dhahay, maxay ahayd, ubad ma dhalaysid. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu kuu kasay inaad ubad dhashid, inaad maxay ahayd hooyo noqotid buu kuu kasay." Waan rumaysan waayey, qaadan waa bay igu noqotay, waan farxay, aad baan u farxay. Natiijadii wixii markaan ogaaday, gurigaygii baan kusoo noqday aniga oo faraxsan, farxadeyda micnaha lasoo koobi karay baan kusoo noqday. Waxaan imid gurigii xaajigii iyo islaantii oo wada fadhiyo, micnaha dee qolka fadhiga wada fadhiyo. "Maasha Allah, maanta dhakhtarkaan tegey, wuxuu igu dhahay uur baad leedahay." Micnaha farxadayda dee waan iska hadlayay micnaha. Markaasaan ku yiri, "Maasha Allah, uur baad leedahay baa laygu yidhi." Markaasaa la wada farxay, xaajigii u farxay, maasha Allah, gabadhii kale way farxday. Markaasaan anagii dee xaajiga waxoogaa la yara wada hadalnay, gabadhii kalena wayna ag fadhiday. Dee farxaddi, maasha Allah, farxaddeeda lamaba soo koobi karaynba. Markaasaan arkay gabadhii oo ooyeysa, gabadhii micnaha layla qabay oo ooyeysa ayaan arkay, farxad micnaha darteed ooyeysa. Markaasaan ku see wuxu jiraan? Anay ahayd inaan maanta ooyo, inaan farxad ooyo, maxaa kugu dhacay? See wuxu jiraan? Alxamdulilah bay tiri, intay habiga siisay igu tiri, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, aad baan u faraxsanay, Ilaahay ducadeydii wuu iga aqbalay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ducadeydii ii aqbalay, maasha Allah, tabaaraka Allah." Alxamdulilah, alxamdulilah bay ku celcelisay. Markaasaan qaclaysiyo riyadii la ii fasirayay, micnaha qofkii maqnaayay ii ducaynayay inuu iyada yahay ayaan dee garowsaday. Markaasaan haddana dee maskaxiyan isweydiiyo sababta ducada ay kugu ducaynaysay. Waxaas shaydaanku yidhi, "Maxay kugu ducaynaysaa? Sababta laba qof oo la wada qaba baa tihiin be." Haa, dee la isku ducayn karaa, laakiin haddana maskaxdaydii baa isweydiisay. Kabacdi waxay igu tiri, maalinkii caynka iyo caynka ahaa ee micnaha xaajiga oo kugu dhahay sidaas iyo sidaas ayaa maxay ahayd, hadalladiinii baan dhegeysanay, maadaama dee qol iyo fadhiyo dee adigu guryuhu isku wada dhow dhow yihiin, hadalladiinii baan maqlay. Markaas maalinkii intii ka dambeysay, maadaama dee i dareentay oo aad garowsatay, waad kartay inaad tidhahdid dee iska fasax, laakiin aad tidhi, maxay ahayd, gabadhan see loo fasaxaya, ubadkeyga iyada see loo kala fogeynaya aad tidhi. Maalinkii intii ka dambeysay waan kuu ducaynaya, maalinkii intii ka dambeysay waxaan kugu ducaynaya in Ilaahay ubad ku siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ducadeydii way aqbalay. Gabadha halkii bay aad u faraxday. Markaasaan ana sheekadii garowsaday. Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay ubad buu igu arsaaqay, micnaha ubad buu Ilaahay siiyey. Markastaaliye marka waxaa lagu leeyahay waxaas waa macquul maaha. Markastaaliye waxay dee dadku odhanayaan wixii dee aragti ahaan, ileen bini'aadanka aragtidooda iska gaabana, wixii ayna gaadhin ama ayna suuroobeyn agtooda, waxay ku odhanayaan waxaas macquul maaha, suuragal maaha inaad sida noqotid. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax waliba waa ka suuragal, wax kastiba Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waa ka suuragal. Ilaahay markaa marna ayaan laga quusan naxariistiisa, marna ayaan laga quusan ducadiisa, marna ayaan laga quusan wax kastoo khayrkii kuu dhaweynayo oo Ilaahay subxaana watacaala albaabadiisa kuu furfurayaan laga quusanin. Qisada maanta waxaan ka faa'iideynaa, aad buu fara badan tahay fawaa'ideedu. Ugu horeyn horta inaanad dawooyin amba waxyaabahaas ubadka dee inaanad isticmaalin kala korinayo oo kale, khaasatan dee markii aanan lagu ogeyn ama dhakhtar hagaagsan oona kuu qorin. Laakiin aslan inaad ka digtoonaato dawooyinkaad cunaysid, aad la kaashato dhakhtar, aad la wadaagtid xaajigaaga. Sidoo kale ducada qaayibka inaa micnaha ee cajiibka la aqbalo, Ilaahay agtiisana inayna wax waliba ayna micnaha Ilaahay subxaana watacaala agtiisana wax walba inay suuragal ka tahay. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waa ka suuragal. Adoo madhalaysi marka lagu yidhi ayaad hadhow Ilaahay subxaana watacaala ku qori karaa inaad ubad dhasho. Marka qisadeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah biidnillah waxaan rajaynayna wax badan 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 ka faa'iidaysateen. Khayr badan baa idin rajaynaya intaa insha Allah biidnillah video dambe qurux badan kasoo dhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.